Tan caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqadii intaanay joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bileyska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daayay ay sii daayeen. Maamulka gobolku siduu uga shaqeeyey ee loo laayey dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Caawa waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo iyo beelaha Somalilandba dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay hawb iga dhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlay afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba. Waxaan jeclahay inaan si badheero ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya, innagana dad aynu garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaan u ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqaba dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay igala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay. Nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mida dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaasi iyo arrinkaasi sacyi buu ku yimi, cid wax nagu siinaysa ma jirtin. Maalin kama aan fadhiisan anigu, madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkanna inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay.